Iyadoo u dhowaan dalka Kenya uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ayaa waxaa taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale sida uu xilka madaxtinimo uu ku qabtay waxaa warbixin noogaga diyaariyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Sanadii 1991-dii ayuu Cali Mahdi Maxamed noqday madaxweynihii Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre oo dalka xukumayay 21 sano. Cali Mahdi oo Allaha u naxariistay Arbacadii ku geeriyooday magaalada Nairobi ayaa xilka ugu sarreeya waddanka waxa uu qabtay xilligii uu dagaalka sokeeyey aada ugu xooganaa gudaha dalka. Waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee waddankeena soo mara. Haddaba waxaan warbixintan ku eegayaa qaabka uu Cali Mahdi Maxamed ku qabtay xilka madaxtinimo ee dalka, caqabadaha uu wajahay iyo sidoo kale markii dambe qaabka uu xilka ku wareejiyey. Dabyaaqadii bishii January ee sanadii 1991-dii, Cali Mahdi Maxamed waxaa madaxweyne ku-meel gaar ah u doortay dad u badan xubnaha jabhadda United Somali Congress oo loo soo gaabiyay USC, oo ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi ayaa khilaaf xoogan ka dhexdhalisay jabhadda gudaheeda, oo waxaa madaxtinimada Cali Mahdi u diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku arkayay hogaamiyaha garabka militariga USC. Cilmi Faarax Waabi waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu xilligaasi dhisay Cali Mahdi Maxamed, waxaana uu sheegay in uu markaasi khilaaf xoogan ka dhashay arrinkaasi. Sanadii 1991-dii waxaa magaalada Muqdisho ku dagaalamay ciidamo kala taageersan Cali Mahdi Caydiid. Caydiid waxa uu arkayay inuu xaq u leeyahay hogaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamayay, sida uu sheegay Waabi. Dagaal xoogan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Cali Mahdi Caydiid waxa uu ku dhex mariyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh. Bartamihii 1991-dii waxaa shir caalami ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya martigeliyey. Shirka waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyayaashii jabhadihii hubeysnaa, waxaana Cali Mahdi Maxamed loo ansixiyay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aanu shirkaasi ka qayb galin Jenaraal Caydiid. Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Talyaaniga ayaa durbadiiba aqoonsaday madaxtinimada Cali Mahdi, taa oo ka dhigtay madaxweynaha uu caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Maamulkii loogu magacdaray Salbalaarta ayaa awood maamul u helay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dalka intiisa kale uu kala jabay qeybo ay maamulaan hogaamiye kooxeedyo. 11-kii bishii Diseembar sanadii 1992-dii ayay labada hogaamiye kala seexdeen heshiis nabadeed oo dhigayay in ciidamada iska soo horjeeda muddo ku siman 48 saacadood lakala qaado. Cali Mahdi Caydiid oo gacmaha is haysta ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo bandhigay dibadbax ballaaran sanadii 1992-dii. Cali Mahdi xilka madaxweynaha waxa uu hayay intii u dhexeysay 26-kii bishii January ee sanadii 1991-dii ilaa 3-dii January sanadii 1997-dii. Mar kale ayaa heshiis ka dhacay magaalada Qaahira lagu cusbooneysiiyey xilkaasi. Sanadii 2000 waxa uu Cali Mahdi mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Hasaatee waxaa doorashada xilka madaxtinimo uga guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horey wasiirka arrimaha gudaha uga soo noqday dowladii Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii dambe waxa uu ku mashquulsanaa howlo ganacsi oo uu ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu dhowaan dhameystay dhismaha dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay leedahay xaaskiisa, laguna maalgeliyey dhaqaale kasoo xarooday dhinaca ganacsiga.